Asalaamu calaykum asxaabta ku xiran channelka Xogside. Maanta waxaan rabaa inaan idiin soo koobo filim la magac baxay Eternals 2021-da ayaa la sameeyey. Xalqadani waxay la xiriirtaa qaybtii hore. Wixii codsi, ra'yi, fikri iyo dalab intaba waxaa noogu soo gudbin kartaan qaybta hoose ee commentiga. Daawasho wacan, iskana taxadara. Qaybtanin waxay noogu bilaaban doontaa qaybtii hore halka aynoo joogtay. Sersi waxa ay la yaaban tahay waxaan oo dhan sababtay uu xasuusan weyday. Arishem waxa uu sheegay inuu xasuusteeda uu ka tirtiray waa hore, waana sababtay wax walba uu xasuusan weyday. Sidoo kale Sersi waxay ogaatay in riyooyinkii Thena ay ahaayeen xasuusteedii hore. Sersi islamarkaana dib ayay usoo laabatay, waxayna u sheegtay arrintoo dhan xubnaha kale ee kooxda Eternals. Markay taa maqleen, islamarkiiba waa ay naxeen. Sersi waxay tiri: "Waa inaan badbaadinaa aadanaha, sidoo kale waa inaan joojinaa soo ifbaxa, sababtoo ah dadka oo dhan ayuu dhammayn doonaa hadduu uu soo baxo." Ikaris waxa uu sheegay inay raadiyaan ragga kale ee ka maqan Eternalska, wuxuuna u sheegay inay go-aan dhaba qaadan doonaan markay dhammaantood isku wada imaadaan. Waxayna soo aadeen keenta Amazon, halkaasina waxaa ku noolaa Drax. Wax walba ayayna u sheegeen Drax, laakiin hadda diyaar uma ahan in uu raaco ayaga. Makhluuqyo badan ayaa isla markii soo weeraray Eternalska oo idil. King ayaa bilaabay inuu farihiisa ka rido xabadaha rasaasta ahee dabka. Spirit wuxuu isku dayayaa inuu badbaadiyo maamulaha King. Ikaris makhluuqa ayaa halkan ku ceersanaya. Makhluuqa ayaa isla markii qabtay Ikaris, wuxuuna isku dayayaa inuu qaato awoodiisa, laakiin Gilsham ayaa isla markii yimid. Wax uuna feeriyay xayawaanka dadcunka ah, wuxuuna awood u leeyahay Gilsham inuu gacantiisa ka sameeyo isagoo isticmaalaya awoodda xooggan ee dabka. Sidoo kale xayawaano kale ayaa halkaa yimaaday, waxayna isku dayayaan inay weeraraan Sersi. Islamarkaana Sersi iyadoo awooddeeda adeegsanaysa xayawaanada waxa ay ka dhigtay geedo. Dhanka kale xayawaanadu waxa ay weerareen Thena, laakiin Gilsham ayaa isla markii badbaadiyey Thena. Laakiin hogaamiyaha makhluuqa dadcunka ah ayaa la wareegay awoodda Gilsham marka uu dilay, wuxuuna islamarkaa la wareegay qaabka ama shape-ka jirka biniaadanka. Hadda wuxuu kula fahamsan yahay waxa ay tahay soo ifbaxa. Sersi iyo Ikaris waxay soo aadeen xubin kale oo lagu magacaabo Phastos. Phastos wuxuu la nool yahay qoyskiisa, islamarkaana waa uu ka diiday inuu raaco, waxayna u sheegeen xaqiiqda dhabta ah. Dabadeed waa uu ka aqbalay. Hadda wuxuu diyaar u yahay inuu raaco Eternalsku. Waxay soo aadeen Ciraaq, markabkooduna wuxu uu yaalay gudaha dhulka 7000 ee sano ee lasoo dhaafay. Markii ay gudaha u galeen markabka, Makkari ayaa horey u joogtay halkan. Makkari waxay ahayd xubin iyaga ka mid ah aanan hadli karin, balse waxay ka orod badan tahay qulqulka korontada. Phastos wuxuu sameeyey tiknolojiyada Eternalsku, sidoo kale wuxuuna u sheegay inay joojin karaan soo bixitaanka iyagoo isticmaalaya awoodahooda. Wuxuu kaloo u sheegay haddii makhluuqa cajiibka ah uu isticmaali kara awoodooda, iyaguna sidoo kale ay isticmaali karaan awoodahooda si wada jir ah. Phastos wuxuu ahaa injineer caqli badan, sidoo kale wuxuu gacan ka geystay kordhinta tiknolojiyadda aadanaha. Islamarkaana dhagaxa adag ee xiran tahay Sersi ayaa bilaabay inuu iftiimo. Sersi waxa ay garowsatay in soo bixitaanku shaydaanku uu ku dhow yahay inuu dhaco isla haddaan. Phastos wuxuu weydiistay Makkari inay tagta adduunka oo idil, iyada oo ogaanaysa halka uu kasoo bixi doono shaydaanka. Makkari waxay daaha ka qaaday halka uu shaydaanka kasoo baxayo, iyada oo dhulka oo dhan kusoo wareegtay. Ikaris wuxuu jibiyey mashiinka farsamada ee Phastos, waxaana la ogaaday in Ikaris uu dilay Ajak. Ajak waxay kaloo rabtay inay joojiso soo ifbixitaanka shaydaanka. Waxay kaloo jeceshahay aadanaha inay badbaadiso, taasina waa sababta uu Ajak u dilay Ikaris. Ajak markay u sheegtay Ikaris soo ifbixitaanku shaydaanku inuu dhacayo mardhow, sidoo kale waxay rabtay inay u sheegto arrintaa oo idil Eternalska oo idil, laakiin Ikaris wuxuu ku tuuray Ajak makhluuqyada hortooda. Makhluuqyadii ayaana qaatay awooddii Ajak kadib markii ay dileen. Ikaris ayaana keenay gurigeeda markii ay dhimatay. Islamarkaa markii ay weydiiyeen sababta Ikaris oo waxaasoo idil u sameeyey, Ikaris wuxuu uu sheegay noloshiisa in uu mas-uul ka yahay Arishem, islamarkaana waa uu soo baxay. Sidoo kale waxaa soo raacay Spirit. Kingo wuxuu u sheegay dhammaantood inaysan waxba qaban karin Ikaris la-aantiis, wuuna soo baxay. Hadda awoodaha kale ee Eternalska kuma filna inay joojiyaan soo ifbixitaanka shaydaanka. Phastos wuxuu ku yidhi Sersi: "Awoodihiina waa inaan mideynaa, waxaana sameynaynaa koox cusub, sababtoo ah marka soo ifbixitaanka shaydaanku waa joojin doonaa." Wuxuuna ka dhigayaa kooxda dhagaxanta ee Sersi. Islamarkaana waxa ay soo gaareen meeshii ay ka dhicisay soo ifbixitaanka shaydaanka. Ikaris iyo Spiritna waxay arkayaan soo ifbixitaanka shaydaanka. Hadda Eternalska kale ayaa halkaa yimid si u joojiyaan soo ifbixitaanka shaydaanka. Samada shay weyn ayaa kasoo bixi doona, soo ifbixitaanka shaydaankuna wuxuu waxyeelo u geysan doonaa adduunkan. Islamarkaa waxay isku xireen awoodahooda si u joojiyaan soo ifbixitaanka shaydaanka. Ikaris ayaa Drax kasoo toogtay meel fog. Makkari ayaana aad u carootay markii ay aragtay, waxaana u garaacday Ikaris si aan loo garaacin 7000 ee sano ee lasoo dhaafay. Sersi waxay u sheegtay Phastos inay isku dayi doonto inay joojiso kaligeed soo ifbixitaanka shaydaanka. Sidoo kale iyaguna waxay isku dayi doonaan in ay joojiyaan Lycris. Islamarkaana kuwa kale ee Eternalska waxay bilaabeen inay la dagaalamaan Lycris. Islamarkaa waxaa halkaa yimid hogaamiyaha makhluuqa cajiibka ee dadcunka. Makkari ayaa ku sameysay gowaawin weyn, waxa ayna Makkari isku dayaysaa inay qaadato awoodiisa. Dhanka kale, Phastos ayaa weeraray makhluuqa cajiibka ah, wuxuuna kasoo toogtay meel fog. Islamarkaana makhluuqa cajiibka ah wuxuu ku dhacay godka hortiisa. Phastos wuxuu Lycris ku xirxiray tiknolojiyadiisa. Sersi waxa ay joojinaysaa soo ifbixitaanka shaydaanka, balse islamarkaan Spirit wuxuu ku dhuftay mindi, wuxuuna u sheegay inuusan doonayn inuu badbaadiyo aadanaha. 7000 ee sano ee dhulkan ay joogeen weligiis ma fahmin waxa uu yahay jacayl ama qows. Drax ayaa halkaa yimid, madax ayuuna ku dhuftay Spirit. Islamarkaa dhanka kale waxaanu aragnaa makhluuqka cajiibka ee dadcunka, wuxuuna isku dayayaa inuu helo awoodda Thena. Kadib Thena waa ay soo toostay, waxaana soo saartay hubkeeda khatarta badan, waxaana uu kala qaybisay makhluuqa cajiibka qaybo badan. Mid ka mid ah soo ifbixitaanka shaydaanku wuxuu ka bilaabmay gacmihiisa, si tartiib tartiib ayuuna usoo baxayaa. Hadda Sersi waxay isku dayaysaa inay ku joojiso awoodeeda. Lycris wuxuu kasoo faktay tiknolojiyadii uu ku xirxiray Phastos, wuxuuna usoo dhaqaaqay inuu dilo Sersi. Kadib wuxuu soo xasuustay waqtiyadii quruxda badnaa uu la soo qaatay Sersi. Lycris hadda sidoo kale wuxuu isku dayayaa inuu joojiyo soo ifbixitaanka shaydaanka. Islamarkaana soo ifbixitaanka shaydaanku waa uu joogsaday, cirkana waa uu xirmay intuuna soo bixin. Lycris hadda wuxuu arkayaa Sersi markiisii ugu dambeysay, waa uuna lumay isagoo usii socda dhankiiyo qoraxda. Dhinaca kale, Makkari waxay ku faraxsan tahay inay aragto Drax, islamarkaana waa ay isku duubtay. Sersi waxay la kulantay saaxiibkeed, waxayna rabtaa inay u sheegto inay ka timid dhul kale. Islamarkaa cirka waxaa ka furmay portal. Arishem wuxuu uu yeeray dhammaan Eternalska oo idin. Filimkana halkaas ayuu ku dhammaaday. Daawade, haddaad nala socotay bilaa ilaa dhammaad, waad ku mahadsan tahay daawashada muuqaalka. Ha ilaabin inaad tiraada subscribe, sina share garee muuqaalka si uu gaaro saaxiibo wanaagsan sida adigoo kaleeta.